Calaykum saaxib yaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay dabaaldaga ay dhigayaan weli Arsenal. Mararka qaar waxaan isleeyahay, saaxiibow, May maa la gaarin? Isleeyahay May maa la maro horyaalka markii la qaadi lahaa. Arsenal tooy dhigoyso, waxaad leedahay horyaalkii beri ayaa la qaadi rabaa, laakiin daacaddii way u qalmeen guushii xalay inay saas u dabaaldegaan. Waxaan eegi doonaa maxaa laga leeyahay Man City oo caawa ciyaaraysa, min Liverpool iyo weliba Chelsea, Man United oo ciyaaraya. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey min Sacuudigii Ronaldo ilaa iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinkuna noocimado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirgan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam asxaabtahay meel kastoo ka joogtaan. Bal maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelin. Aan u duceyn walaa inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Kolley waxa weeyaan annagu waa wada dhafarnay xalay, laakiin reer Arsenal buu dhafarkooda dhafar cimaamadan yahay. Inteenan kale waxa weeyaan gambarkaas gambar khasaarle u ahaa xalay. Saakay muuqaalkeeni xalay reer Arsenal le daawan karo, kana saaka igale goor hore usoo kici karo oo daawan karo. Micnaha inta kale gufurtaa ku wada kacsan. Walla nin horyaal u socdo waa la yaqaanaa, nin horyaal u socdo waa la yaqaanaa, saacaddaasuu baxsadaa. Gunners weligaa ka cabsow, weligaa Arsenal bareejo gashaha isku dhihin. Sacbadashtano markay ciyaarta ay ahayd lixda lagu daro, waxaa la rabay inaad istaagtaan. Haddaad fadhiseen nimankaas ish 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 dhalada lagu celiyay ahayd. Wala nimankaas ish nin horyaal u socdo ma ish lagu celi karaa? Calaa ayi xaal, caawana waa la ciyaarayaa. Liverpool baa ugu soo horeysa ciyaaruhu. Macnahu caawa Liverpool oo kale 10-kii markay soo galaysa Shibal. Arsenal, Man City iyo Aston Villa oo kale waxay soo galayaan 11-ka habeenimo rubi. Man United iyo Chelsea 11-ka rubi bay soo galayaan. Laba sal mar soo wada galayaan, xilli isla soo wada galayaan. Waa ka haddaba still Liverpool dhaawacyada kusii kordhaya. Alisson baa ku birliiska dhaawaca, min Robertson, min Jota, Alcantara, Bajcetic iyo kuwa kale. Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp wuxuu hadda wax guula ka gaari laayahay afartii ciyaar rasuul Premier League uu banaan kula soo ciyaaray kooxaha heerka hoose kasoo dalacay. Wuu ku dhiban yahay ayaantan, labana barejo uu galay, labana waa laga baday runtii. Marka kooxuhu yani yar yarka ee heerka hoose kasoo dalacay markuu gurigoodu awey u aado, odagu ayaanta ma badiyo. Maxamed Saalax baa hal gool u baahan caawa si uu gaaro goolkiisii 150aad Premier League. Laba kamid a goolashaas Chelsea uu leeyahay runtii. Weliba goolkaas wuxuu ka dhigaya Maxamed Saalax hadduu dhaliyo caawa ciyaartooygii shanaad Liverpool 200 oo gool tartamadan u dhaliya. Núñez baana baryaha Maxamed Saalax quudiya. Dhammaan caawinada Núñez sagaalka waxay ka imaanayaan, yani dhammaan caawinada Núñez uu sameeyay sagaalka wuxuu intaba siiyey tartamadoo dhan ninka Maxamed Saalax ah. Marka Liverpool waxa weeyaan City bay ka horeysaa caawa booskeeda labaad ee ugu yaraan xataa inay sii xijisata dooneysaa ilaa laga gaarayo kulanka Arsenal Liverpool. Labadan koox waxay rabaan inay Man City benjiga ku hayaan saddexaad. Waxaaba qusul sii jira markay caawa Aston Villa ay Man City ka badisana, Man City afraada loo tuuraya. Ya war maa jirahe ya markaas Tottenham hoosta laga sii gelinayaa oo iyadana mataqaana runtii meel dheer ba aan jirin, wale top four kaaba laisku hayaa. Waxaana tababaraha Liverpool uu sheegay Maxamed Saalax in uu yahay cayaaryahan cimaamadan oo cajaayib ah. Wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay ciyaaryahan Maxamed Saalax numberskiisa oo kale ama ciyaaryahan Maxamed Saalax inta record uu sameeyey oo kale sameeyey ma umalaynayuu leeyahay inaan dib dambe tababar ugu noqonayo. Madax daashkan waa ishaafi uu leeyahay, micnaha madax daashka wax kale weeyaan buu leeyahay runtii. Weli wuu qalqaalinaya, wuxuu diiday ninkan uu carabta ka aado. Ya Maxamed, nin numberska ama recordska Maxamed uu dhigaya inaan dib dambe tababar ugu noqon doono ma arkayuu leeyahay runtii. Waa ka derbiga waa Chelsea iyo Man United, waa labadii galab galab, waa kulankii bareejaha. Haddaad caawa aragto kuwan oo bareejo gelaya, horta Manchester horta bareejaha la geliyaba, yani kama hadlayo inaan natiijada u diiday, kama hadlo. Maxaa yeelay Manchester bareejo ma gashaba. 20 ciyaarood iyo ka badan oo lasoo dhaaf Manchester ama waa badisaa ama waa laga badiyaa, wax darow ma gasho Manchester. Laakiin ugu kulankay caawa ciyaarayso waa kulankii bareejaha, waa labadii galab galab weeyaan, waa isku kordaalaan. Marka waa taan sanadka hore saan lan dhihi jiray, waxaan dhihi jiray war kuwaan haddaad caawa aragtaan oo bareejo galaya oo ciyaartooda ku caajisay oo la kala badad aragtaan, hadda ogaada waa kulankii bareejaha. Haddana waa sidii baan ku leeyahay runtii. Ogow Manchester United Mason Mount shaki baa laga gelinaya caawa, Malacia, min Evans, min Martinez, min Casemiro, min Eriksen, min Diallo, dhammaan way maqnaanayaan. Kuwan Reece James baa usoo laabanaya, Cucurella baa ka ganaxnaanaya, may waxaa usoo laabanaya Reece James iyo Cucurella baa ganaxay ugu soo laabanaya, laakiin Gallagher ayaa hal ciyaar maqnaanaya runtii. Haddaba kulankan ogow, Manchester way ka adag tahay, sankayna ka haystaa kooxda Chelsea. Waana sababtaan idin dhahayo Chelsea kooxaha waaweyn waa kusoo dhegtay, laakiin Manchester amay ku dhegi weysaa. Aan idin leeyahay caawa Chelsea la garaacaa baa waxaan dhilahay isbuuca dhan baan idin soo dhahay. Macnaha waxa weeyaan labadan kooxood caafimaad ma qabaan. Chelsea dadkan caafimaadka qabay Arsenal iyo Man City iyo Liverpool iyo yaa bay mataqaanaa dhibco ka qaadanaysay.
Laakiin labadan kooxood waa laba koox galab galab, waa reer galab galab isku day. Marka iga isfahmayo, Man City waxay fahmi waayeen oy Liverpool fahmi weysay oy Arsenal fahmi weysay qaabka Chelsea loo garaaco. Waxaa laga yaabaa caawa Manchester inay fahanto maxay labadan kooxood laba koox caafimaad qaba waayaan, galab galab waaye labadoodaba isku day. Marka 2-0 isku day oo zeerayaal ah, iyagaa isfahmaya siday laysaga kala bad, iyagaa isgaranaya macnaha. Anu marka waxaan isleeyahay Chelsea sidaan dadka dhan ku soo dhegtay, armaa caawa Manchester ay marada ka ridaan isleeyahay, yani oo Manchester ay adkaan kartaa baan isleeyahay runtii. Ya midda kale, record baa meesha yaalla, inkastoo rekoorada marka qaar aynu shaqaynin. Ogow, Man United waxba guuldaro kamanu soo gaarin Chelsea kulan horyaalka ah tan iyo 2017-dii. Inkastoo Arsenal ba ay Manchester kor kasoo afjartay, laakiin Chelsea waa la haystaa. Manchester United sanka ka haysata, ninba ninaa kasa, ninba ninaa haysta, nimankaan nimankaana haysta oo 11 ciyaar bay United unbeaten tahay marka Chelsea la ciyaarayso tan iyo November 2017-dii. Muddadaas Manchester ay afar adkaatay, todoba bareeja la galay. Mid todoba bareeja la galay waa kulankii bareejaha. Maxaa yeelay 26-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, ama yani iska daa kulan 26-ka xataa iska daa, guud ahaan taariikhda Premier League waa kulanka ugu bareejaha badan kulankan. 26 jeer baa bareejo la galay, taasoo ka badan kulan kasta taariikhda kubadda cagta Ingiriiska. Midda kale, Manchester waa Chelsea intay baxdo guriga Manchester tagto sida caawo kale Old Trafford, Chelsea ayaa garoonka Old Trafford ku soo badisay in la yiraahdo waxaa ugu dambeysay 2013-dii bishii May kulan Premier League ah. Chelsea shacba laguma dhaho in Old Trafford kusoo badiso, 13-dii ugu dambeysay weli runtii. Ya muddadaas ay halkaas tagayeen Chelsea, halkaas waxay kusoo galeen lix jeer bareejo, afar jeerna waa lagu soo garaacay 10 ciyaarood. Marka nimanku halka waa lagu haystaa. Midda kale, United waxaa laga badinayay iminku saddex ka mid a shantii ciyaar soo Premier League ay homekoodu ay ku ciyaareen. Baryahan gurigooda lagu garaacay cidda ya lama galay Old Trafford galab galab noqday, wax kasta waa ka suurtagal ayaantan. Weliba Man United waxay ku dhiban tahay seasonkan iyo inta ugu badani qaybta kood inay wax yeelato. Horta ninka goormuu badiyaa? Waa inuu qaybta kood wax sii yeeshtaa, goolo la yeeshta qaybta kood. Ee dadkii dhanaa jiifaba, Højlund iyo Kambalow iyo Rashford, waxaa la leeyahay weeraradu dhan marka soo dardaro goolo yaroo laba meelaha ka badan ma haystaan Premier League marka la eego. Marka waxaad fiirisaa, Red Devil way ku guuldareysanaysay inay qaybta koowaad intaan la gaarin ay gool dhaliyaan. Lix ka mid a todobadii ciyaar lasoo dhaafay sakan ay gurigooda ku ciyaareen. Midda kale, Rashka aad ujeedid laba gool buu siisaka meelaha la marayaa, 18 ciyaar uu ciyaaray, waana ninka aan wax gool ku dhalin Old Trafford mid kastoo kamid a 10-kii ciyaar hore ugu soo ciyaaray halkan. Midda kale, Chelsea kusoo hartay waa guuldarooyinkii ugu badnaa ee labaad weyadooda laga badinayo sanad gudihii. 2003 waxaa laga badiyey nimankanu 16 jeer 37 ciyaarood oo horyaalka ay ciyaareen. Marka ugu badneed waxay ahayd 93-dii, markaasoo 20 jeer laga badiyey. Marka Chelsea yacni guuldarooyinka ugu badan baa sanadkay wajaheen. Midda kale, nin waxaa jira Raheem Sterling la dhahayo. Ninkan hadduu yidhahdo "Maxamedow, caawa aniga Manchester goolka ma dhalin," hadduu yidhaahdo, anigaa buumada dhaqanaya reer Chelsea. Kaas wax idin taraya ma laha. Calukaas wuxuu idin taraya ma laha, meeluu kufkufaa, inkastoo sanadkan cimaamad yar uu leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, United ninkan goolka ma dhalin. Ninkan intaan kasoo sheegan taqaanaa walaal yaha 2015-tii iyo 14-tii iyo 13-dii, ya ugu yaraan ninkan 12 sano ku dhow baan waxaan leeyahay, iyadoo macnaha tirada hadda afar mareysa, iyadoo shan ciyaar maraysaan kasoo bilaabay. Ninkan ilaa hadda Manchester shan ciyaar kama dhalin, gool kama dhalin, lix kama dhalin. Intaas sano idaacadaha kasoo hadlaya ciyaaraha sportiga Muqdisho, ya waa tan iyo 2012-dii weeyaan markii idaacaddii ugu horreysay sport intaa laga furo, xataa idaacad kaloona caadi ugu shaqeeyey. Ya adiga 2011-kii markaan ka bilaabay shaqooyinka sport akhrinta idaacadda siyaasadda iyo kuwa sport guud ahaan. Markii dambeba ilaa waqtigaas ilaa haddan waxaan sheegaya Raheem Sterling meeqa maroon mataqaana walaal? 2012-dii aan kuu sheegayaa ilaa haddoo 2000 waxaan hadlayaa 2023, 24 aan galona macnaha. Ilaa hadda Raheem Sterling haddaan ku dhaho ka war, markastaas baan ugu hadlaan yidhahdaa: "War ninkii wiil gool kuwan gool kama dhalin, war miyaan buumada dhaqdaa?" Caawana weli waxaan taaganahay buumada maan dhaqana hadduusan ninkan Manchester Town oo ilmaha iskuuleyda goolka ka dhalinoyin oo galab galabka ah, hadduu ninkan gool ka dhalin leeyahay. Raheem Sterling Man United waa kooxda uu ka hor yimaaday weligii tirada ugu badan haddaanan gool ka dhalin. 24 ciyaarood ayuu ka hor yimaaday oo isugu jira horyaalada iyo tartamada kale, welina Raheem Sterling gool kama dhalin. Kuwa kan waa 24 kulan dhacdhacow oo Manchester ka weli gool kamaan ka dhalin. Yahu yahu, caawa 25 ay noqonaysa haduu gool ka dhali waayo. Warka waa ka marka Raheem Sterling isdaba soconaynaa. Yahu calaa xaal, ciyaarta kalena waa City Arsenal, waa loo daraynayaa inkastoo kulanka marka uu dhamaado City markay isla ciyaaraan City iyo kuwan Aston Villa, Arsenal Aston Villa isla ciyaaraya.
Caawa waxaa jira marka ciyaaryahano Aston Villa ka tirsan oo haddii kulankan jaale ay qaataan ganax ku maqnaanaya kulanka Arsenal. Nin horyaal u socdo marka waa loo sii jajabaale, macnaha kaara loo sii qaadanaa, Rosa loo sii qaadanaa, xalow xilli dambe baxsanaa. Arsenal maxaa waqtiga saacidaya sanadkan? Ya walow yani marka qaar meel xumarada kaga dhacday, laakiin waxaan aaminsanahay qof dhibtaa iska soo hornaanaysa ma laho, mar le mar kasta marada ka dhacaysa ma jiro, mar uu buu baxsanaya. Fiiri, Boubacar Kamara waa usoo laabanaya caawa. Kuwan la yihahdo Aston Villa wax dhaawac ma qaban caawo, wala ciyaar bay tahay. Matty Cash, Lucas Digne iyo Douglas Luiz ayaa dhammaantood hal jaal u jira caawa hadday qaataan in kulanka Arsenal in ciyaareen. Maxaa Arsenal ciyaara? Cash maqnaa lagu leeyahay kulanka Arsenal dib yiraahdo kahor oo Lucas Digne dhibka badnaa bidixeygii maqnaado, dambeedkii badnaa midig ee Cash, Douglas Luiz iyagu ay jeclaayeen khadka dhex hadduu maqnaado, maxaa yaala marka caawa? Marka haddii kulanka Arsenal City ay kuwaas kaarar qaataan, haddii kulankaas way seegayaan. Marka Arsenal waxbaa dhahaya geedkan iqaad Premier League dhahaya ugu cimaamado sanadkii hore marada kaaridii uu leeyahay runtii. Halka City ay ka maqnaanayaan caawa Grealish walaa Rodri, maadaama ganaxyo ku maqnaanayaan. Doku shaki baa ku jira runtii, Stones baana caawa soo laaban doona. Manchester City Aston Villa way ka yara burji badan tahay, walow Aston Villa sanadkan ishaarteeda ay adag tahay, khatar tahay. Aston Villa maanu ka badin Man City 15 ciyaarood tan iyo 2013-dii ya Premier League 13 ugu dambeysay Aston Villa Man City inay ka badiso. Soo soco, waxaa jira nin halis badan idinkaga digay Man City, waxaa yidhahda Ollie Watkins. Iska jira ninkaas, aad u kacsan yahay sanadkan gudihii 2003 wuxuu dhaliyey sanadka socda 20 gool Premier League buu leeyahay runtii. Caawa rikoorkii wuxuu u socdaa, York buu u socdaa 96-dii. Midda kale ogow, Unai Emery asaga inkastuu fiican yahay, wuu ku dhiban yahay Guardiola. 13 match ama 13 ciyaarood weligii uu ka hor yimaado Guardiola, Unai Emery weligii kamanu badin baa Guardiola. Waliba shan ka mid a intuu City joogo Guardiola ninkaa wuu garaacayay, Unaiga buu garaacay runtii. Midda kale City saddex ciyaar xiriir baraj soo gashay. Horta caawa City ha kuftay Aston Villa waay Maxamuud ayaantan waa adag tahay, ma dhigi karta aniga. Haddaad aragtid Man City oo caawa haddana sii kufaysa ee walaal, taariikhda ma jirto koox Premier League u qaaday afar jeer xiriir ah. Balaaya lagu salida dadkan, ogaada, balaaya lagu salidayo sanadkan, meela loo wadaa, meel xunaa loo wadaa, horyaalka laga diidan yahay macnaa u fahma. Ya nin shaqo rabo may dhihi kara aniga kulankii afraad xiriir baan dhibco lumiyey. Haddii midaas Guardiola ku dhacdana, waa waxaan Guardiola ku dhicin tan iyo 2007-dii waqtigiisa Man City, in ugu yaraan afar ciyaar horyaal ah uu guul waayo. Ya waa ka. Mida kale City Rodri la-aan waa laga badiyaa. Hadda caawu maqnaanaya. City waxaa laga badiyey afartii ciyaar ugu dambeeyey kubadda cagta gudaha Ingiriiska laga ciyaaro, ama League Cup ha noqdo ama FA Cup ha noqdo ama horyaal Ingiriis ha noqdo, kubadda cagta Ingiriiska laga ciyaaro, ciyaaraha Ingiriiska laga ciyaaro gudaha England, City waa laga badinayay afartii ciyaar ugu dambeeyey markuu Rodri aanu u ciyaarin. Midda kale Ruben Dias baa caawa 100-kiisa ciyaar Premier League u buuxsamayo. Pep Guardiola saacad wuxuu ka hadlay marka falanqeeyayaasha oo baryahan ishaartoodii isbedeshay oo qaba City sanadkan horyaalka inay qaadin ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: waan ogahay, uu leeyahay runtii, ya waan ogahay in falanqeeyayaashay og yihiin inay adag tahay Premier League in la qaado afar jeer xiriir ah. Waxay sanadkan noga soo horjeedaan, uu leeyahay, Man City ma qaadaysa geedka. Wuxuu leeyahay waan ogahay inay adag tahay afar horyaal in lagu guuleystaa, iyana way ogyihiin buuri, sida Neville, Micah Richards. Kadib wuxuu galay uu duray laacibka Liverpool Jamie Carragher oo runtii Man City xoogaa aad u mucaarada ayuu galay. Wuxuu yidhi mataqaanaa marka Richards iyo Neville way ogyihiin buuri siday u adag tahay in afar horyaal xiriir la qaado, balse wuxuu yidhi Jamie Carragher ya asaga weligii marna kumana guuleysan bur Premier League. Isaga iyo Steven Gerrard rag badan waa macnaha oo Liverpool soo ciyaaray, musiiba ku dhacday dagaas. Liverpool shi khatarta badan usoo ciyaaray, Champions kusoo guuleystay, Istanbul kusoo qaaday, haddana weli horyaal kuma guuleysan. Wuxuu yidhi laakiin Jamie Carragher uu yidhi asaga weligii horyaal kuma guuleysan, macnaha falanqeeyaashu kamid yahay, ma ogtahay Jamie Carragher usoo jeeda. Marka wuxuu yidhi mataqaanaa war wuxuu yidhi aniga haddaan ka tirsan lahaan lahaa wuri Liverpool oo ay leeyihiin nation, waddan dhan ay leeyihiin, hadda idinku waddan dhan baa idin la wuri, macnaha waddan dhan oo reer maxay yani Imaaraat ah idin la wuri, macnaha uu taagan yahay. Haddii Liverpool ay haysan lahaayeen waddan dhan ay xukumi lahaayeen, ya waxa weeyaan way samayn lahayd, waan samayn lahayn horyaal ku guuleysano oo aan jijibin lahayn bur wixii sharci banoonigu yaalay. Waa hadda sharciga macnaha wuxuu galaya Man City uu daray. Wuxuu leeyahay haddaan jijibin lahayn sharciyada oo waddan dhan haysan lahaa, horyaal waa qaadi lahayn bur. Macnaha sharciga maxay tahay? Waa kan City loogu ganaaxi rabo oo banooni looga mamnuuc la rabo, ugu yaraan heerka shanaad loo tuuro ayuu kaga maadsanaya. Marka waa ka calaa iyo xaal muudkii Arsenal waa ka dhafar xalay dadka dhan ka khasaaray. Reer Arsenal buu dhafarkoodu xalal u ah xalayo ku cimaamatay. Ya walle waa ka nimanka si u dabaaldegay bal feeri arkwana ya si u dabaaldegeen xalay. Waxaad arkaysaa xataa mataqaan markay saa u dabaaldegayaan, xataa jamaahiirtii hortageen, jamaahiirtii waxay taageen annaga waxaan nahay top of the Premier League baan nahay. Wow, ya xal waa la celin waayey, inkastoo ilmo yaray ka badiyeen, laakiin guushu xilli dambe ay ahayd runtii. Ya weliba Rice waxaad arkaysaa September 3 wuxuu fakiyey ciyaartii United, 100 malyan waa shaqeynaya, 96 daqiiqo Man United ugu shubay goolkii guusha. Ya halka xalina uu ugu shubay ilmaha yar Luton 97 daqiiqo. Ya Rice marka boqolkiisa wuxuu waa ogay ur Arsenal kambiyaalan geliyo maalin wuxuu mataqaanaa Arsenal lacag badan bay dartii ku bixisay, laakiin waa u gudaa ur macnaha gudowgii uu hayaa ninka. Weliba goolkiisa waxaa la arkayaa inuu ahaa goolkii ugu soo daahista badnaa koox Premier League ka tirsan kulan banaanka kusoo ciyaareyso ay xilli dambe dhalisa tan iyo 2006-dii. Waxayna soo afjareen Arsenal 10 ciyaarood ay guriga Luton ku badi waayeen waayahooda. Midda kale wuu isgadaya, sababtoo ah ninkan heshiiskiisa 6 bilood baa laga shaqeynayay, Edu iyo Arteta ka shaqeynayeen, wuuna hadda fiirsi u ciyaaraya ninka ka. Midda kale Rice wuxuu noqday ciyaartoy saddexaad taariikhda Arsenal soo maray oo ugu yaraan season gudihii laba jeer kala duwan ya kulan Premier League ka dhalinaya xilli dambe gool. Hore waxaa san u sameeyey Ian Wright oo laba jeer sameeyey iyo Nicklas Bendtner, kana kulankii Manchester iyo kulankii xalayba. Marka ninkan nin cajaa'ib weeyaan, cumdiis la haysan kara ma aha. Calaa ayi xaal Jesusna waa kaayo, inkastoo maalidu yiri mataqaana aniga wuxuu yiri kaliya dhalinta kuma fiicni yiri, macnaha wax badan baan ku roonahay. Bal fiir hadda ciyaari lasoo dhaafay, Sevilla wuu ka dhali, wuu ku caawiyey, Brentford kama dhalin, Lens wuu ku caawiyey, wuu ka dhaliyey, Wolves kama dhalin, Arsenal Luton wuu ku dhali, wuuna ku caawiyey. Marka wuxuu yiri aniga kaliya gool le maahano, wax badan baan Arsenal u galaa wuri. War midi kale Cusmaan Qabaarkiga kacsan xitaa. War horta kooxda markay meel u socoto waxaa ku dareemay xilli dambe ay baxsanaysaa, horyaal u socoto. Havertz galab galabka ahaa hadda afartii ciyaar lasoo dhaafay saddex kamid Arsenal gool u dhaliyay, saddex gool u dhaliyay runtii. Ya halka ay ku qaadatay goolashaas oo kale inuu ku dhaliyo 30, ya halka uu hal gool ku dhaliyo runtii 30 ciyaarood u ciyaaray Chelsea Arsenal hal gool bis buu dhaliyay runtii tartamadoo dhan. Markaan ka hor haddana afartii ciyaar lasoo dhaafay saddex gool maraya. Marka niman weel u socda Havertz baa iska kacay. Mid kale Arsenal wuxuu ku runta war ciyaartoy kasta gool u dhalinaya, hal nin gool kama sugto. Xataa Martinelli xalay aabii buu la dabaaldegay runtii, ya aabiis u tagtay uu la dabaaldegay runtii. Ya waxaa leedahay laakiin oo kadibna picture ila galir aabe oo kugu cimaamado. Mid kale waxaad arkaysaa warni Arsenal iyadana marka qaar markaad aragto horyaalkii maa dhamaad is leedahay, marka qaar shaki ku gala. Ya haddaba fiir xal aan yiraahdan muxuu sameeyey, waa laacibkii hore Arsenal ee goolka markuu xilli dambe dhashay dabaaldeg weyn ku dhuftay. Waxaa leedahay horyaalka maa dhamaaday, may maal muraad leedahay arniyo mala joogo astiri. Kadibna teleefonkiisu la soo baxay, wuxuu ku maadsaday James Maddison oo Tottenham u ciyaara. Maddison baa wuxuu baraha bulshada Sacuudi ku soo qoray inuu necbaysanayo Rice saaxiibkiis ah inuu u ciyaaro kooxda Arsenal. Marka ninkan wuxuu leeyahay wuxuu soo xasuustay marka saacad ugu dambeeyey markuu saas u dabaaldegay ninka ka ayuu wuxuu soo xasuustay teleefonka la soo, wuxuu soo xasuustay in saacad ugu dambeeyey uu lahaa James Maddison waa necba wuri macnaha saaxiibkii Rice inuu u ciyaaro kooxda Arsenal. Marka wuxuu yidhi taqaanaa Maddison saacad ugu wuxuu dhahayay waa necbaysanahay inuu macnaha saaxiibkii u ciyaaro Arsenal. Rice hadda gool buu leeyahay runtii. Ya markaas ugu qayliyay Arsenal, ninka wuxuu dhahayay Tottenham u ciyaara wallahi saaxiibkii ma jeclaysan lahayn buu Rice ninkaas inay helaan Arsenal ma jeclaysan lahayn camal. Kii baana gool ali buu ninkaa leeyahay telefoonka la soo baxaya. Marka Arsenal idinka xataa saaxiibyaalow tartiibiya jooga, waxa wali fara kama qodna, bahalka waa dheer yahay, jooga. Waxaan wixii sanadka hore Sishaanka dhahay yes waad arkaysa sanadka sanadkana iyadoo la marayo Abriil Sinshaanku waxaad arkaysa intay badiyeen oo gaariga qayla yes dhahayo. Halmiina yareeya yareeya jooga. Anigu waad aaminsan laakiin tartiibka dhedheeshaa lama rabo, dadka isku dirina toosh isku dadka dhan isku aadin dadka madaxa galoysiin be kuwa soo socda dadka sii xaniijinaysaan. Waxay isleeyihiin war kuwaan idinka badiya looma noolaan kara bay isleeyihiin runtii. Calaa ayi xaal bal xaaladu waa ka war waa kaayo ninkii Tomiyasu uu sheegay tababaru inuu ka dhaawacan yahay runtii, iskaan uu marin doono muddo dheer garoonka ka maqnaan karo. Ramsdale xalay uu ku faraxsanaa khaladaadku galay goolhayaha kale, bal in catalogi uu rajeynaya, laakiin Arteta ninkaas uu ka geliy uma socdo, sababtoo ah markii waxaa lagu weydiiyey waxa la war goolhayaha uu caawa khaladaad badan buu galay baa la rabay macnaha wuu diiday inuu ka hadlo ninka, wuu difaacaya ilayn hadda macnaha asaga raayo wuu qabaa, raaya lagu dilaya. Marka Ramsdale macnaha boos ma heli doono. Waxaa la yidhi xalay ninkii kale waad aragtay waa wareeray, maxaa ka leedahay la yidhi ninka raaya ah kama hadli yiri macnaha waxaan ayru caawa tababaro faraxsan maadaama guul aan gaarnay, waxaasuu ku qarinaya meesha. Calaa ayi xaal xaaladu waa iska halka. Ninkii Donny van de Beek wuxuu ka codsanaya inuu ku biro kooxda Barcelona maadaama uu ka dhaawacmay Gavi. Wuxuu yiri war aniga lay cimaamado, inkastoo Barca ciyaartoy kale inaan qaadinin baa, laakiin Xavi uu jeclaan lahaa bari ciyaartoy qadax lagu soo diray tiimka. Marka ninkan Manchester boos ka waaya dhaawac la waa, laakiin hadduu ku ciyaaro waxbay ahaan lahayd. Marka nin Barca uu ka baryaa baa inuu ku biro Sacuudiga. Waa ka Ronaldo waa goolalyaha ugu goolasha badan Sacuudiga, laakiin tiimkii sanadkan wuxuu u socdaa inuu horyaalka waayo. Al Hilal baana 7 dhibcood kaga hogaaminaysa horyaalka 15 ciyaar xiriirna iminku mataqaanaa wada guuluhu ya weliba iyadoo Neymar ka maqan yahay bay shuquleynayaan, walow Ronaldo markaasi sakan uu haysto goolal mataqaanaa ron oo 15 gool, haddana waxay u badan tahay sanad kale horyaalka meel xun loogaga qaado. Nabadgelyo.